Ilaahay ku cadaabeen, waaba cadaabanta adduunyada ku cadaabantaa. Haddaa dad fiiri, war waalidkaabaa ceebaysa oo wixii ku dhalaa ceebaysa.
Iga xanaajiye, yani markoo been ii sheego adduunka u nacbanaya.
Deman magaliyo muuna bilanay.
Samiyay dhaladiyo dhuxaa tahayo dalkii bari iyo.
Guushaadu waa guushayda, quruxdaadu waa quruxdayda.
Qofka bili-aadanka ah wuxuu leeyahay wax la yiraahdo sharaf iyo cirdi. Ma wanaagsano qof in sharafkiisa meel looga dhaco iyo
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebta iyo fadeexada habeenkii xalay ahay dhacday wax loo dulqaadan karayo ama laga aamusi karayo midna maahe. Iga fogay, halkaasna iga gee.
Showgii xalay ee Habboon Nuura ee ka dhacaya magaalada Hargeysa show keliya lama dhihi karo.
Gabadhu waa boqorad, waa in la siiya, waa igu
Dahab baa loo keenaa layidhi. Ayaa keenay dahabka?
Family 124 iska daaya, xataa gaalada waaweynkan showyada noocana qabsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Waxaynu ku soconnaa waddadii ku gaadhi lahayn 80,000 oo subscribe ah. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Saamiye Axmed fadeexad aanay lahayn iyo dhaqan aanay lahayn iyo sidoo kale waxyaabo ka duwan waxyaabo aanay weligeed samayn lagu sameeyey, iyadoo looga dhigayo been abuur aada u weyn. Saamiye Axmed muuqaalaa laga sheegayey, fadeexado kalea laga sheegayey, balse waxaa la dhihi karaa qof kasta wuxuu ku qurux badan yahay aamusnide. Iyadu aamusni ayay arrintaa kaga jawaabtay.
Iga xanaajiye, yani markoo been ii sheego adduunka u nacbanaya.
Deman magaliyo muuna bilanay.
Horta rag been waa laga sheegi karaa, balse weligay waxaa iigu daran gabar walaasha ha ahaatabee been ka sheeg, taasina waa edab darro. Haddaba Saamiye Axmed horta Soomaalida u kacday iyagoo difaacaya, sidoo kale ilaalinaya sharafteeda.
Qofka bili-aadanka ah wuxuu leeyahay wax la yiraahdo sharaf iyo cirdi. Ma wanaagsano qof in sharafkiisa meel looga dhaco iyo cirdigiisa. Si lamid ahna qofkaasna waa inuu asigana ilaalsadaa sharafkiisa. Ciddii ka waxyeeleynaysa ee isku dayaysa inay sharafkiisa ku cayaartan inuu iska qabto.
Soomaalida u kacday waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe.
Ilaahay ku cadaabeen, waaba cadaabanta adduunyada ku cadaabantaa. Haddaa dad fiiri, war waalidkaabaa ceebaysa oo wixii ku dhalaa ceebaysa. Sababta waalidkaa waxay daawanayaan mataqaanaa facod waxay dhaleen oo waxay iyagu dhaleen si ma aragtaa reaction garaynaya. Horta dadku reaction ka bixiyo ma waalan yihiin ama ma wareersan yihiin? Camal ma laha miya?
Dayax Dalnuurshe ayaa isaguna u soo jawaabay oo afka furtay, sidoo kale difaacay Saamiye Axmed. Ma la isdhihi karaa maanta Saamiye Axmed may waayin garab ka weyn ka Soomaalida?
Samiyay dhaladiyo dhuxaa tahayo dalkii bari iyo dhigaa tahay.
Gabadhaana ujeedaan dhammaanteen waa wada garanaynaa, waa Saamiye Axmed. Barnaamijka baraha.
Guushaadu waa guushayda.
Been ii sheego adduunka u nacbanaya.
Walaashay, waxaan ku leeyahay Soomaalidu dhaqan bay leedahay, dhaqankaas oo ah qof kastoo magac leh inay sumcadda ka dilaan, magacana ka dhigaan. Balse waxaa dhigaha u dhigin, insha Allah qofkii guulaystaa ee milyan iyo ka badanba gaadhaba waad noqon. Dab waxaa ka soo kordhay showgii Habboon Nuura. Horta showgii habeen horu dhacay, balse habeen hore ilaa iminka baraha bulshada lagu hadalhayaa, iyagoo dadku laba u kala baxay: qaar ku farxay siduu showgaas u dhacay oo maanta hadallo wanaagsan, waxyaabo kale intaba ku falanqaynaya, iyo sidoo kale dadka qaar oo ka soo horjeeda oo leh laba qof baa joogay saayasa, yacnii cadowgii ka soo horjeeday oo dhowr qof ah ka soo horjeeda showgaas. Showgaa waxaa la dhihi karaa show qarni buu ahaa, show shidan buu ahaa, show ku dayasho mudan ayuu ahaa. Ashaadna waxaan ku leeyahay iyo dhammaan cid kastoo garab taagnayd oo reer Somalilandaba.
Guulaysta.
Waxaanu hadda malaandhariskiiba ya waxaanu hadda malaandhariskiiba xala go'aan qaatay inay ID may tahay oo ID mada loo dabaaldegayo iyo inay ku xumaan tahay. Xalay waan kala garan waaya anigu. Yaa calaa qof baa funaannimo loo qaatay. Yaa Mustafa Dollar oo dhowata meeluu marayaan la arag ayaa xalay soo maqsay. Yaa maama qaranqaran oo iyadu in dhowata ciyaal xal reesta lagu dhiibay ka fadhiistaba xalay soo baabisay. Gooshii showga dhan baa lahayd waa taas. Farxad bay la dhoola caddeynaysaa, waan kuri farxad ila dhoola caddeynaysaa. Waryaadhahen, annaga dee meelba naga soo mara, laakiin weligii xagga qadiyadda ha naga soo marnina. Waan idii sheegaya, war waxaan gaaladii baa yaaban, dadkii miirka qabay caadiga ahay wadannimada lahaa ayaa naga yaaban waxaanu samaynayno. War si kastaba haatan waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Yaa xalay looma kala hadhin, xalay looma kala hadhin, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole. Xal halkaasa la istaaga, calankii tawxiidka lahaa baa la qaato. Habboon Nuura hal looma kala hadhin. Yaa tiim ay hogaamaysa yaa Juweeriya Jannana hadiyadaaba isu soo jareenba 48 hadyadood oo dahabya iskugu jira diinaar ayaa halkaa keeneen. War laandariska waxaan leeyahay, waxaan waxa samey ma idinkaa? War waxaan ma idinkaa? War waxaan ma idinkaa? War il iyo cawri miyaada ka baqay laandariskow? Muuqaalka waxaad gaarsiisaa daba laandariskii xaqa ahaa intay joogta mooye intii maqneen gaarsiiya. Waxaad tidhaahdaan laandarisku qadiyadda kama kaftamaan, qadiyadda kama kaftamaan. Yaa heesii qarlaandariska mooyaane xalay wax kale lama shidin, qadiyadda mooyaane wax kale xalay lama shidin, calal mooyaane astaan kale xalay lama sidan. Jacayl iyo waxaa xalay wala iskaga tagay, qof kasta laba calan, saddex calan, afar calan buustay. War waxaa leeyahay sii shaargaraya, sii fogaya muuqaalka, waxaad gaarsiisaan dadkii laandariska ee doorgadahay qalbi.
Family 124 iska daaya, xataa gaalada waaweynkan showyada noocana qabsan. Innaa lilah, goosha caawa Hargeysa qofi kuma hariniyo showyada noocan oo kalaaniyo way ku yaryihiin adduunka dadka qabsadaaniyo. Bal waxaan ila eega laandarisko fogeeyaniyo indhaha ka geliya nacabkii.
Dhulkaygu samanbana sareedo wanaagsana, sadriga meeshuu ku yaa, qalbiga ku saaxiixana, qalbiga ku saaxiixana. Dadkaygu kusuura Caliyo kalgacad ku sifaysana.
Innaa lilah. War waxaan xataa gaalada waaweynka intaasoo sana joogaan qabsan niyow. Laandarnimadu macaana lowla goosha qaranka. Innaa lilah, showgan uu dhaafay showyo dad baa dibadda tuman, xataa barxaddaa laga ciyaaraya. Aniga waxaana dadka uu ka buuxsamay showgu, dibaddaan ka ciyaaraya, banaankaan ka ciyaaraya, meelna qaadaan la waayey. Allah fankaay kugu maalnay. War caawa waxahayd, caawa waxahayd habeen khayran bay ahayd. Leylatulqadar soo ma jiro caawa? Laandariska waxahayd habeenkii leylatulqadriga, soo waxa garateen maa? War waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, goosha kugu faanay, kugu maalnay dhinac walba. Alla showgani showyo uu dhaafay, ciddii ka buuxsantay sideedoo kale waa caadi. Lifeka xataa layfafkiiba imika lagu jiraa, layfafkiiba la daawanaya. War waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, showgan meel kastaa looga yimid, cid kastaa timid. Innaa lilah, goosha fanka inaadeer showgaaga gaaladiiba la yaaban. War waxani bay leeyihiin Family 124 indhaha ka geliya, indhaha inta soo qabataan meel kastaba, xataa luuqyada dadkii nacabkii sheer luuqyada qasab ugu diranaya. War waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, waxaan oo kale show uu dhaafay ilmaadeerayaal. Sharaf iyo karaamo, waa idin jeclahay. Qadiyadda laandariska kama kaftananayo. Family 124 afka ka geliya caawa. Sharaf iyo karaamo, waa idin jeclahay. Showga, showga, showga.
Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayay ijaafeeyey ee aflagaadeeyey cirdigeeda iyo sharafteedii nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kici lahaa waxaa ahayn ree xeerta cilaaj ku xaraysan oo anigii lahaa war gabadha noo daaya maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo maxaad la jijiidataan oo anigii lahaa. Haddii Ilaah kusima soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladda isbedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa horta, Habboon isxaal ognahay walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahalagelinayay waan ka kornay haddanu nahay reer Awdal. Reer Awdal hal baan idiin sheegayaa, war arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho, yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna, ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aan Sida aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baa ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaas naga dhexaysa. Marka reer Awdalo, waxaa idin leeyahay, fuusadan laga soo riixay cilaajka ilmaad nala fahma. Gabadheena yar waynu qabsanay, reer Muqdishona waanu qabanay. Wixii intaa dhaafsan Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cumar Caydiid, waa ganacsadaha iska leh fooqa tiyaatarka. Xalay arrinta uu sameeyey waa arrin ku dayasho mudan. Waxa weeye Cumar Caydiid, waxaan leeyahay intaanan falanqaynta muuqaalkaygan gelin, Cumar Caydiid ganacsadayaasha la midkaa waxaan leeyahay sidiisa noqda sidiisa. Kilibkana Cumar Caydiid gaadhsiiya. Waayahay, Cumar Caydiid xalay wuxuu siiyey Habboon Nuura dahab buu siiyey, dahab buu ugu talagalay, dahab buu ku maamuusay. Waxa weeye qofka dhallinyarada ah marka uu wax wanaagsan sameeyo, haddii aan la maamuusin, haddii aan dadka kale laga xigsiin, isaguna berri wuu durkaya. Fanaanada Habboon Nuura waa fanaanad showgeedii ay ku dhigan lahayd Muqdisho loogu diiday Somaliland. Sideed u taageertaa? Sideed hees annaga noogu soo jawaabtaa markaa anagu idin caynay, markii aanu nidhi baddiina waxa weeye waanu ma garanaysaa, ma iibsan kartaan, dhulkiina xor uma tihdinoo annagaa idin leh, maxaad Somaliland u difaacday baa lagu haystay. Habboon Nuur cid may caayin, laakiinse wixii afkeeda iyo codkeedii macaanaabay shacabkeeda ugu haystay. Cumar Caydiidna wuxuu dareemay oo uu gartay inay u qalanto inuu dahab siiyo. Cumar Caydiid waxaan leeyahay ganacsada hambalyo, hambalyo. Ganacsadayaasha kale ee reer Somaliland waad ka soo dhex dhalaashay. Waan kuugu hambalyanayaa arrinta nooca ee aad samaysay xalay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn dhalinyar iyo ururo ka dhisan qaaradda Yurub oo markaa iyaguna bilado iyo certificate-yo guddoonsiiyey Habboon Nuura. Waxa ugu horeeya ururka isna la yidhaahdo Mideeye. Waxaan leeyahay dadka ka dhex tilmaaman ee Somalilantu ku weyn tahay, waxa weeye war ha laga hayo, war ha laga hayo. Asalaamu calaykum.
Horreysay dahab baa la siiyey.
Gabadhu waa boqorad, waa in la siiya, way u
Dahab baa loo keenaa layidhi. Ayaa keenay dahabka? Dahab baa la keenaa layidhi. Waryaa weli iyo bili iyo tala waxbaa ka dhacay dee meesha. Maasha Allah tabaaraka. Dahabka yaa keenay?
Tiyaatarka lagu qabtay miyaa meesha? Ma garan waay bas meeshii hidadhowr weyneyd baa
Hidadhowr dee waxa weeyaan dee hidadhowr ha dhisnaato, laakiin qayb waxay leedahay weyn.
Meel mayo, meel waxay leedahay dee banaan oo cadla diir xidhan ba leedahay.
Dahabka yaa keenay talow? Dahabka yaa keenay? Hablihii reer Somaliland miyaa keenay mise qof gaaraa keena? Okay, hablihii adu kolley hablaha reer Somaliland de idin kala garanayna, qof wuxuu doonuu soo qoraya.
Si fiican buu ugu dhacay, alxaasil si fiican buu ugu dhacay gabadha shuugaasi.
Bal ka waran.
Waa u kala kacay.
Waxaa Khalqi Ilaahay oo $30 kusoo galay, ka war. Gabadhii waa taajirtay, waa taajirtay, waa taajirtay gabadhii. Dahabkaa ka daran. Gurina waa la siiyay oo ganacsatadii reer Somalilandna guri bay siiyeen.
Soo maaha? May u qalantaa, way u qalantaa. May waynu hambalyeynaya, halkaasaa ka hambalyeynaya. Waxaad la hambalye inaad joogtaa ku moodaya, hadaad ka soo raawaxday dee waa ku kaadi.
Dee waa kasoo imikaaba kasoo dareerno, labadiiba iyaga u tahay moogtay, innaga 12-kii noogtay.
Waa kuji.
Showgii xalay ee Habboon Nuura ee ka dhacaya magaalada Hargeysa show keliya lama dhihi karo. Xalay reer Somaliland waxa ay sameeyeen waa gobonimadii oo qof ah, waa ficilkii oo qof ah. Habboon show keliya uma dhicin. Xalay waxaa la guddoonsiiyey waa 48 hadiyadood oo uu ku jiro 100 garaan oo dahab ah, labo gifts, saddex bilad sharaf oo la guddoonsiiyey. Waxaas yaa samayn karo? Bal ila daawo fiidiyowga.
Tiyaatarka ugu talagalay sacabka loo Caydiid, sacabka.
Aad ku tahay qof haybadle, aad ku tahay dalkaaga, dalkaagaa laga helaa.
Wow.
Hormuud meelaad u tahay, hayay meelaad ka tahay, hormuud meelaad u tahay.
Xalay marka waxaa lagu leeyahay showgaa waxaa laga kala imaaday dunida dacladeeda.
Qaar baa xitaa Yurub ka baxay. War fiiri, ficilkaas yaa samayn kara? Qaar baa mataqaanaa Nairobi, Afrikadaas intii joogto ka soo baxday. Qaar baa Carbaha ka soo baxay, Somaliland meel kasto. War showgii xitaa waxaa lagu leeyahay tigidadii xitaa mar hore la kala iibsaday. Dad baa mataqaanaa tigidadii xitaa waaye, meelay ka galaan waayeen niyo. Anigu halkaan waxa si special ah aan ugu hambalyaynayaa oo aan leeyahay, niyo, waxaa tahay walaal jiro, waxaa tahay saaxiib jiro oo aan ogahay oo aan si gaar ah isku naqaano, ninka la yidhahdo Cali Saki. Waa legend of the legend, nin saaxiibtinimada wax ka yaqaana, garanaya wey, nin haddana qadiyad leh. Waa ani qofka marka qadiyadda uu leeyahay lagama maro. Wallah, if waxaa doonta aaminsanaw, I don't care, laakiin qofka waa inuu qadiyad iyo mowqif iyo ulajeedo waa inuu lahaadaa. Cali Saki iyo Maxamed Maama, the two legends, waa u hiiliyeen gabadha walaashood ah. Fanaaniintii sidoo kale meeshaa ka soo garab muuqatay. Waxaa waaye, waxaa idin leeyahay guuleysta reer Somaliland, weligiin sidaas iskugu xirnaada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebta iyo fadeexada habeenkii xalay ahay dhacday wax loo dulqaadan karayo ama laga aamusi karayo midna maahe. Iga fogay halkaasna iga gee. Gamekii aynu wada sugayn, hola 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 hola. Horta inta aynaan gameka guda gelin, show baa la wada sugayay oo gabadhii Habboon ahayd ay ku dhiganaysay magaalada Hargeysa oo $30 ahaaye. Showgii revenge-ga ahaa ee comeback-ga lagu sameynaya horta xaguu ka dhacay? Waa sidee xaasidnimay dadka kale uga aamusan yihiin? Anaa idiin hiilinayo oo buunbuuninayo oo ka hadlaye, showgii horta away? Waan waayey. Dad meesha joogay baan xataa akoonadooda galay. Dhowr iyo toban video baan ku arkay. Dhowr iyo tobankaa videoba waxaa laga soo duubayaa dad fanaaniin oo stageka saaran. Waa lagu kala kacay miya? Lacagtaa qaali noqotay miya? Showgii bal wariga siiya showga isaga ah, gadaal video kalaa soo duubi doonaa. Xaasid iguma jirto, xaasidnimo waxa la yidhahdo. Sababtaan usoo hadal qaadaya showgana waxa weeye in la buunbuuniyo oo suuqa lasoo geliyo. Mise meesha waxba laguma hayo, dee hala qariyo haddii laleeyahay. Message iisoo qora private oo hawsha iyada ahaa inaga cuni dhaha. Kama soo samaynayo wax video aha. Filimkuna waxa weeye ay baa liqay. War habeenkii xalay ahayd waxa dhacay wax loo dulqaadan karayo ama laga aamusi karayo ama la fiirsan karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka noocaasa. Ninkii Aaruus ahaa 3 saac oo uu live ku jiro, golofisyo iyo qubux qubux uu urursanayay. Waxaa iigu qosol badnayd oo habeenkii xalay ahayd oo dhan aan ka seexan waayo, kolba anoo hurdo qosol aan soo fadhiisanayay, marka uu soo saartay live goalka shan libaax. Wallahi Aaruus umadeenna maaha, ninka Aaruusa umadeenna maaha. Shan libaax buu live goalka soo saartay. 15 milyan oo like ay gaadhsiiyey buuri, waa la gaadhsiiyey. 15 qof hay subscribe hay dhahaan buuri, waa loo sameeyey. Shan libaax buu live goalka soo saartay. Markaasaan anu gacan ka taagay oo idhi, aa commentigan xataa bisla ugu soo qoray, war ninkuma soo socda baan ku idhi. Shan libaax buu live goalka ninkii soo saartay. Halkan qabax qabax iyo shaxaad iyo waxa weeye af Soomaali baa la iskula qadaynayaaye, cumaamadkaaga hore kasii galbaan ku yidhi, waan usoo qoray waa bisle. Gameka habeenkii xalay ahayd labada nin haddii ay ballansanaayeen inuu dhaco bay ku qurux badnayd, laakiin waxyaaba fara badan oo backgroundiga ka dhici karaya ayaa jiri karaya oo technical problem iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Bal waxaynu ka warsugaynaa Aaruus iyo inta uu ka hadlayo iyo waxa uu dhihi doono. Adigu laakiin sidee baad is leedahay? Ma technical problem baa Aaruus ku yimida iyo sida la sheegayo saaka live-afka laga sheegayay, mise waxbaa baallaha iga yaacay ayaa ka dhacday meesha? Aad iyo aad baan idin salaamay. Showga isagaana war ha laga keeno.
Fariinteedan waxay ku socotaa gabadha lahaa Sundus. Abaa dhegeysa, dhigtaan maahay gabadha team 27 ku jiri jirtay ama ku jirtaba de hadda garan maayo, maalmahan dambe in dib loo sii jiidoy u eg tahay, laakiin qurxay dhegeyso. Ani ma rabo inaan Jabro wax ka sheego, waa wiil walaalkay. Intuuna social media ama TikTok waxa uu soo galin wiil aan isku fiicannaha waaye. Yani inaan wax ka sheega isaga waxba igama gelin, waxba kama sheegayo, balse Sundusay dhegeyso abaa, dhigtaadina maahay qurxey. Team 27 ka horne waxaa lahayd isoo sheeg before team 27, kadibna after baa yeelatay. Okay, after team 27 team way kugu xirnaayeen, balse teamkaas waxaa la dhihi jiray, ani waxaan runta rabbi ay ugu jecel teamkaas, team Subxaan Allah baa kugu xirnaa jirtay. Kadib team 27 na waxaa kugu soo xirmaday team la dhaho Maasha Allah. Okay, different ayaa udhexeeya Maasha Allah iyo Subxaan Allah, different ayaa udhexeeya, waadna fahmi kartaa waxa ula jeedo. Okay, marow inaa wax kaa sheega, labada jeerba gabar qiimo iyo qaali leh baa taa. Okay, taasna waxay ku imaatay bifadli Allah subxaanahu watacaala suma bifadli team 27 iyo walaashan Amiire Qurux. Okay, waxaan wada ognahay team 27 teamkooda team ka shidan ama ka awood badan ama ka ixtiraam badan ama ka akhlaaq badan inay soo baxayaan uma Soomaalida dhan teamamka ka jiro. Teamkaas team yacni aan maanta xitaa soo barbardhigi karna ma jiro. Okay, so please and please, ha fiirinin situationka ama waqtigaas waxa taagan ha fiirinin, balse hortaada fiiri, gadaashaadana wax yar yar milicso. Waa fahamsoo mahan? Jabra beri wuu bixi karaa. Okay, so please, Hadeertan waxaan aragnaa Caayda, okay, iyo Amiira markay tiimka ka baxeen, yacni sida hore ma ahan. Okay, aniga waxba ma raba inaan afaarahaas galgalo, balse waan aragnaa. Soo waxa garatay maahan. Aso please, meel cidlaaha soo dhicin. Walaashayaa tahay, xumaantadaada ma rabi, wanaagaaga jeclahay. Isku day mar walbo inaa caqliyadaada fiirisid, aa ka shaqaysiisid oo aadan eegin bas waqtiga, yani waqti xaadirka situationka taagan inaadan fiirin oo keliya, balse aa hortaada fiirisid. Okay, beri maxaa imaan karo? Teeda kale, jisaarkana ma fiicno. Hadda ani ilaa hadda adi waxba kaama arko waxaa jisaaraysid wax kale, balse waxaa ujeedaa in xoogaa, ma fahmaysaa, oo meel lagugu riixaayo. Waa fahamsoomaan? Team 27 qabiil ma lahan, qabyaalad ma lahan, Soomaali weyn oo dhan bay u sinaayeen. Waa fahamsoomaan? Asoo please and please, qabyaalad iyo qurun faraha hala galen. Okay, gabadhaadi noqo la jeclaa ee team 27 ku jirtay. Asad Xaajiyo markoo idinka soo tagay waa ogeedeen. Okay, kulligiin waa wada baroorateen. Waa fahamtay soomaan? Also Asad Xaajiyo xitaa isagoo soo hadlay waa ujeeday. Yani xumaato badan ma fiicno. Tiimkaaga adoo, maxaan ku dhahayay, iisoo sheeg oo yani u hay respecti, jabi degan, yaa meel lagugu bushkareynin. Intaas unbaa ku leeyahay. Okay, team 27 team ka fiicanne ma u maleynayo inuu adduunka soo mari doono. Okay, gabar oo waxaa weye iisoo sheeg ixtiraam leh baa tahay, noqo gabar aana jisaarin noqo. Okay, og salaamaya.
Qofka bini-aadanka ah wuxuu leeyahay wax la yiraahdo sharaf iyo cirdi. Ma wanaagsano qof in sharafkiisa meel looga dhaco iyo cirdigiisa. Si lamid ahna qofkaasna waa inuu asigana ilaalsadaa sharafkiisa. Ciddii ka waxyeeleynaysa, isku dayaysa inay sharafkiisa ku cayaartan, inuu iska qabto. Waxaa waaye sharaftiisana asiga uu ilaalsado. Waxaan kala jeedaa gabadhan 2 maalmood ka badan bay social media iga soo horbaxaysa. Snapchatka aada waatana, TikToka imaada, For You pageka waa kana. Rag fara badan baa social mediahooda ku kala kacsanaya, ayadana way aamusan tahay. Waxa laga sheegayan waa wax ayada sharafkeeda aan u wanaagsanayn. Laga yaabay familkeeda waa hore inay su-aalo weydiiyeen, waxaa meesha ka socda maxaa waaye, waxaa la sheegayo maxaa ka jiro? Haddana way aamusan tahay. Ilaahay amarkiis. Saamiyo, arrintan hadday tahay wax lagaa been abuuranayo, sister, meel soo fariiso. Ceebta lagu sheegayo waxaa waa nin leh iyo nin lagu tiriyo. Wallahi bilahi, dumarnima iga hadalsiinayso. Gabadhan aaday miskiin u tahay, ma fahante? Soo rag fara badanoo waxaa arkaysaa TikToka ku shidanaayo, Snapchatka ku shidanaayo, YouTube-ka ku shidanaayo, ayadiina way aamusan tahay. Saamiyo, sisteray, soo hadal walaal macaan, oo waxaan been abuurka lagaa faafinayo beeniyo meel soo fariisiyo. Sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo dumarnimadaada iyo gabarnimadaada ilaalso qaali. Maxaa khaldan? Ani been ma sheegaa wallahi. Gabar la wadwado oo wax laga sheeg sheegaya haddaa arko, maanta dhan waa iscelcelinaya in arrintaa ka hadlo, laakiin waa ku qasbanaa inaa ka hadlo. Saamiyana ma hadleyso. Sisteray, raggaan iska qaba. Midda kaleeto, Somali Star iyo Kin CK iyo waxaan TikToka jooga iyo ilaa Jabro ilaa Isaki Soomaali, wax ma idiin sheegna walaalayaalo. Gabadha nabadgeliya, waxa akhlaaq lahayn baa tihiine.